Waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Beri ayaa jid cuni cuni doonaa Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinaa, taakulayn baanu la daba joognaa, annaga weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baanu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay isaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Isbeddelka ka soo baxay madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Deni, waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma noqon kardho dowlad, waa dowlad ka tirsan Puntland. Shalay markay dhibaataysnaayeen oo dhiiggoodu baxayay oo ay ahaayeen baaba, dadkii u gurmaday Khaatumo waa Puntland. Wiilashii Puntland ayaa ku dhammaaday. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Soo raaca maamulkiina, hoos imaada, madaxweynihiinana warkiisa qaata. Haddaad diidaan, beri ayaa jid cuni cuni doonaa Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Gobolka Sanaag ma SSC Khaatumo ku dari lahayd mise Puntland?
Waxaan ku dari lahaa SSC Khaatumo.
Haye, sababtee ugu dari lahayd SSC Khaatumo? Maxaa ugu doortay?
Waxaan ugu dooray hadda waa maamul cusub, ma garatay? Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa SSC Khaatumo ka tirsaneen, horeyna uga tirsaneen, haddana ka tirsan tahay. Oka.
Marka SSC Khaatumo miyay la dhisatay sotay Puntland ka tirsanayd?
Horeyna waxay uga tirsaneed Khaatumo, haddana waxay ka tirsan tahay Khaatumo.
Shadad baa Cali Xoosh halkaas soo dhigay, wuxuu yidhi shadadaa maaragta warqaddii Xasan Sheekh uu soo seexay oo Khaatumo lagu aqoonsaday baa ku jidha. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa dhulka Khaatumo xuduudeeda in la soo xiro. Hadalka mu'aamarada wuxuu ka dhigan yahay baan idiin sheegaya. Marka waa mu'aamarad, conspiracy mideeda ugu sarraysa wey. Warqadaasi waxay u socotaa xuduudaha lasoo xiraya. Waxaa weeye Warsangeli waa inaad ku soo darsataan xoog iyo xeelba. Warsangeli halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi: annagu walaalahay Dhulbahantow shalay waa idinla dhimanta, dhulkiinina waa idinla dhicin. Annagu Puntland baanu ka tirsannahay, ma rabno inaanu maamul idinku darsano. Shirkaasna ragga tegey rag Xamar laga soo abaabulay weeye oo mu'aamaradaa qayb ka ah. Waa miyir qabnaa annagu, cidi naguma matasho shirkaa, hawshiina wata idinku. Qorshaha socda marka muxuu yahay? In lagu duulo Warsangeli oo Puntland ka tirsan, ehelkood ah, u dhimanayay shalay, u dhimanaya maanta, diyaar ah u ah inay u dhintaan oo ay difaacaan. Arrintaasi hadday dhacdo, waxa dhici kara muxuu yahay? Warsangeli Puntland bay ka tirsan, iyana waa isdifaacayaan, Puntlandna waa difaacaysa. Yaa laga difaacayaa? Walaalkoodii Dhulbahanto shalay ay la dhimanayeen oo SSC ah. Hadday taasi dhacdo, maxay keeni kartaa? Weakness dhulkaas oo cududii weyneyd oo taagnayd oo ka horjeeday Somaliland oo burburtay. Mu'aamarada socota maxay tahay? Live baad waxaad u arkayseen Somaliland oo ciidankii ugu badnaa soo daabulaysa oo xuduudda kusoo daabulaysa, because waxay sugayaan dherigan inuu karsamo, isku dhacani uu yimaado. Already waa la bilaabay, waad arkayseen, Dhahar baa laga bilaabay isku dhic. Waad arkayseen oo ciidamo beesha Warsangeli u dhashay reer Puntland ayaa already gurmad samaynaya, iyo haddii la doono ciidamo Puntland.
Waay, dhinaca kale doodooda aan isdul istaagno reer SSC.
Arrintan marka maxay keeni doontaa? Meesha aan u socdo halkaa wey. Arrintani waxay keeni doontaa emotionka reer SSC marka inuu keeno walaalkoodii shalay iyo saaxiibkoodii shalay inuu noqdo cadowgooda maanta.
Gobolna ma hayso. Magaaladan Laasacaanood wey, ayadiina Bahar Same iyo waxa uu kala fadhiya caawa, waxaa loo kala fadhiyaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad oo lagu kala qaybsamay. Wax macnaa uu samaynaya ma jiro, waa kasii liidanaya. Hirshabeelle oo weliba gobolka Jowhar haysato, gobolkan Shabeellada haysato, magaalo madaxii Jowhar haysatana, waa ujeedaa muuqaalkay leedahay. Gulo wasiiro, baarlamaan, hay'ado garsoor, nidaam midna kama jiro. 100%na Al-Shabaab baa gacanta ku haysa. Madaxweynuhuna laptop buu wataayo, xaafadaha Xamar buu joogaa, hadbuu wareegaa. Wax miisaana iyo wax qiimo ah iyo waxay leedahay midna ma jiraan. Waa kii dhaamay ayaga oo xataa gobol ama magaalo buuxda oo kala shaqayn kara lahaa. Laakiin magaalada Laascaanood oo maqaamkeeda iyo miisaankeeda intuu la egyahay adag tahay, go'doon ah oo labada dhinacba Somaliland iyo Puntland ay ka fadhiyaan, gudaheedina lagu kala qaybsamay, iyo laba degmo oo Taleex iyo Xudun oo dad badan aysan ku nooleen markii reer baadiyaha laga saaray, magaalo ahaan aada u hooseeya. Waxa meesha maraya waa intaas. Intaas maxay soo kordhin karaan? Waa waxba. Kaba soo tag hadduu intaa haddii hadda wax loo dhiso, Xasan uu yidhaahdo dowlad goboleed baa tihiin, ma ka dhigi karaa? Waa may. Hiiraan haba mucaarada hadday rabtee, laakiin Hiiraan iyo Shabeellada labadaas waxay ahaayeen Laba gobol oo buuxay ahaayeen, laakiin meeshaan laba gobol ma marayaan. Sool bari weeye, Sanaagna xataa ma buuxdo iyaduna, haddii xataa lagu daro oo Sanaag kala bar weeye iyadiina. Marka waxoo dhan marka isku celcelisid, waa waxay ku soo ururaysaa Deni in lala loolamo baa dhinacan loo wareejiyey. Markii dagaaladii kale waxba looga tiri waay, dagaalkii mashaariicda ee Deni lagu qaaday baa buu uga adkaaday, dagaalkii xiriirka diblomaasiyadda beesha caalamka oo Deni lagu qaaday buu uga adkaaday, dagaalkii argagixisada oo la damcay in laga fashiliyo uga adkaaday, dagaalkii hirgelinta dimuqraadiyadda ee Puntland oo la damcay in la fashiliyaa uu uga adkaaday. Waqtigii baa soo dhow. Xasan wuxuu aad u shaqeeyey oo ka shaqeeyey oo xataa Deni xiriiro asagoo dowlado kale soo maray, telefoon xataa kula hadla inay wada fariistaan, isagoo danaynayay inay Deni intay wax kala goostaan uu hal sano ku darsado oo Denina aqbalo. Denina waa diiday. Marka Xasan waqtigaa ku socda, waa isqarxinayaa. Wuxuu isleeyahay intaan waddadu kaa dhammaan cadaadis wax allaale waxa samayn kadhi samee si aad xuun xalab u heshid. Waa intaas waxa meesha maraya. Markuu tiisa gaaro ama uu ka quustana, Xasan waa iska tegayaa, ayaguna cillay kusoo dhacaya. Waa inta garaadku sheegay: war waana lala goynayaa, wax nala siinayana ma jiraan, 50 beenoodoo horaa naloo soo sheegay, 15 sana aan arrimahan u joogi. Waa xoogaal garaadku, wax badan buu kala socdaa waxaas. Nimanka la yidhahda Maxamuud Garaad oo Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaada waa isqaateen siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba. Labadooda garaad baa arrinta isla qaatay, ayaguna siyaasiyiintoodii bay khasbeen. Waxaa la iska gaday meeshan maamul baa nala siinayaa, state baa boorsadaa ku jira, statekaasna Maxamuud Garaad baa hogaaminaya. Magaaladii Laascaanoodna waa haysanaa, statekana waa qaadanay, Dhulbahanta annagaa hogaaminayna, kama hadli kartaan. Maantay state Maxamuud Garaad leeyahay ma fashilin kartaan, kamana hor imaan kartaan. Dumar baa lagu soo kiciyey, dhaqankii baa lagu soo kiciyey, waa la khasbay ragga, waa la derderay, Karaash, Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii kaloo dhan. Bannaanka marka waxaa la dhigay nimankii Faarax Garaad oo uu garaadka ugu weyna ahaa Garaad Jaamac. Meesha waxaa ka jira waxay tahay Maxamuud Garaad saldanadaasay rabaan inay qaataan oo difaacdaan. Siyaasiga dhaqanna waa iskhasbadeen, waana tageen. Bannaanka waxaa la dhigay nimankii Faarax Garaad la oran jiray. Ninkoodii ku-xigeenka u ahaa Firdhiyana, labadii sanuu Firdhiye la joogay feer iyo faralaad buu kula shaqaynayay. Haddana looma joojin cabashadiisi iyo qayladiisi, saameynna ma samayn oo bannaankay ka joogaan. Gudihii magaalada raggii joogay oo nimankan Bahararsama magaalada ka dega Faarax Garaad, ayagiina ayaga iyo garaadkoodiiba bannaanka laga dhigay taladii Laascaanood la dhigay nimankii Faarax Garaad oo uu garaadka ugu weyna ahaa Garaad Jaamac. Meesha waxaa ka jira waxay tahay Maxamuud Garaad saldanadaasay rabaan inay qaataan oo difaacdaan. Siyaasiga dhaqanna waa iskhasbadeen, waana tageen. Bannaanka waxaa la dhigay nimankii Faarax Garaad la oran jiray. Ninkoodii ku-xigeenka u ahaa Firdhiyana, labadii sanuu Firdhiye la joogay feer iyo faralaad buu kula shaqaynayay. Haddana looma joojin cabashadiisi iyo qayladiisi, saameynna ma samayn oo bannaankay ka joogaan. Gudihii magaalada raggii joogay oo nimankan Bahararsama magaalada ka dega Faarax Garaad, ayagiina ayaga iyo garaadkoodiiba bannaanka laga dhigay taladii Laascaanood.